Masaajidka Furqaan ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad loo sameeyey xubno ka mida dhallinyarada degmada Ibraahim Koodbuur oo la baray diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaana barnaamijkan iska kaashaday culimaa-udiinka iyo odayaasha xaafadda Xero Awr. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cali Aadan oo ka mid a culimaa-udiinka magaalada Hargeysa, islamarkaasina ka tirsan guddida dhismaha wadada Dowga Cad, iyo Sheekh Yaasiin oo ka mid a culimada dalka. Waxayna ka warameen ujeedada iyo muhiimadda uu xambaarsanaa barnaamijkan wacyigelineed ee lagu dhiirigelinayo dhallinyarada.
Muddo laga joogo markaa waxa weeyaan imika 10 sano ku dhadhow ayaa waxaan isla qiimaynay markaa waxa weeyaan bal maxaa masaajidka ka soo bixi kara dhalinyar. Deedna markaa waxa weeyaan waxaanu isku daynay markaa dhalinyartii markaa joogtay inaanu liisgarayno ilaa dhowr iyo toban ama 20 iyo ku dhow, oona bal ilaa nimankaasi ibtidaa'i bay marayaan ilaa secondary-ga, bal waxa ka xaasil noqda aynu markaa waxa weeyaan masaajidka kula soconno, wixii laga qaban karna aan la qabanno, aynu eegno markaa waxa weeyaan bal marxaladdaa ilaa secondary-ga ay dhammaysanayaan inta ka soo baxda iyaga oo multasimiina. Runtii markaa waxa weeyaan mashruucaasi sheekhii wakhtigiisii baa markaa yimid oo Ilaahay baa markaa waxa weeyaan doortay oo Ilaahay xaggiisa ayuu markaa waxa weeyaan jiraa. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa Firdows aclaa inuu markaa waxa weeyaan ku casuumay. Saa darteed markaa waxa weeyaan waxaan doonaynaa markaa maanta waxaananu rabnay inaan saddex arrimood ka qiimayno ama saddex dhinac ka qiimayno markaa dhalinyarta. Qodobka koowaad een ka qiimayno inuu noqdo markaa waxa weeyaan akhlaaqda iyo edebta. Edebtu waa muhiim weeyaan. Haddiinu ardaygu edeb lahayn ama dhalinyartu aanu qof muta'adiba ahayn, waxba ma kororsan karo, waxba ma soo kordhin karo. Marka waxa weeyaan inaguna waxaynu odhan jirnay marka reemiyigeennii, Ilaahu ardayga edeb iyo aflaxba si. Edebtaa mar walba lasoo horreysiin jiray, aflaxuu u dambeeya. Haddaanu qofku edeb lahayn aflixi maayaba, cilmigiisuna naafic maaha. Marka waxa weeyaan inaan bal akhlaaqda dhalinyarta muxuu ahaa xaafadan muxuu ahaa Xero Awr khaasatan ee masaajid ku tukata, wixii masaajidkan aad ugu xidhan iyo wixii masaajidka oo murtabit ku ah masaajidka un ku xidhan, inaan jaanibkiisa akhlaaqa qiimayno. Qodobka koowaad buu ahaa. Ka labaadna markaa waxa weeyaan iltizaamkiisa diiniga, salaadaha masaajidka inuu markaa yahay salaad xaafid, shanta salaadood masaajidka markaa waxa weeyaan mutawaajid ku yahay, uu la xidhiidho, uu yahay nin masaajidka markaa waxa weeyaan ku xidhan. Qodobkaasina wuxuu ahaa markaa waa qodob de cibaado ah oo markaa lagu garan karo qofka muslimka ah ee markaa waxa weeyaan wanaagsan ee tarbiyeysan ee dhalinyarta. Dee shantii salaadood masaajidkiibuu kusoo noqonaya. Shantii salaadoodba masaajidkii haddii laga helana meel fiican baa laga helay. Dhinaca saddexaad een ka qiimeynayna waxay ahayd khidmada masaajidka. Masaajidku waxa weeyaan waa masaajidkii Ilaahay. Waxa wadale mujtamaca muslimka oo dhan baa wada leh, mas-uul bay ka wada yihiin. Qof waliba markaa waxa weeyaan wuxuu mas-uul ka yahay masaajidka wanaaggiisa ayuu mas-uul ka yahay. Wixii xuna inuu ka ilaaliyo, waxa wanaagsanna markaa had iyo jeer inuu markaa waxa weeyaan masaajidka kusoo kordhiyo. Marka sidaa darteed markaa waxa weeyaan maadaama masaajidkii inta badan ay joogaan oo lagu tukanayo, bal inaan eegno dhalinyartaasi baahidaha masaajidka maxay ka qaban karaan. Masaajidku nadaafad buu u baahan yahay, biyaha loo ilaaliyo u baahan yahay, albaabadoo la xidho u baahan yahay, dadka caamiliinta ee ka shaqaynaya laftigooda in la saacido oo markaa waxa weeye wax lala qabto u baahan yahay. Suuq buu ku yaallaayo, waddooyinka hareer ay ka marayaanoo boodhka oo dhan baa kusoo dhacaya. Marka waxaan idhi maadaama dhalinyarnila joogto, bal saddexdaa dhinac aynu ka qiimayno ilaa fatrad markaa wakhti ah.
Sujuudda inaad bimacnaa salaada, salaado fara badan oo sunnaa og waayo salaad waa waxyaalaha qofku sunan badan hadduu la yimaado, waa waxyaalaha sababaya inuu qofku nebiga Ilaahay inuu maalinta qiyaame nebiga la jaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka wala baaraka Allahu fiikum, dee dadkaa dadaalaya, daacada ku dadaalaya, in runtii la dhiirigeliyo. Hadday tahay markaa qofku daaca uu ku dadaalay, hadday tahay hawl guudu inoo qabtay oo ka mid tahay nadaafaddii masaajidku, hadday tahay markaa waxyaalo fara badan, waa qofku hadduu u fiirso abwaabta tashjiici dhiirigelinta ku saabsan ee ku saabsan markaa xagga dhiirigelinta ama Qur-aanka uu ka eega ama xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax badan buu markaa arkayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii la baray dhaqanka wanaagsan iyo diinta Islaamka.